Maxamed Xasan iyo waftiga uu hogaaminaya, wasiiradii hore ee guddoonka waxbarashada, qof walbiba taytalkiisa ayaa ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thaaniyan, waktiga iyo isma leh warka aan rabaa waa kala badan yihiin, waktiga waa yaraynhayaa. Sacaadatul wasiir, ku soo dhowow macadkaas magaciisa aad arkaysa halkaa boorkiis ku qoran yahay, macalimiintiisiina taagan yahay, taagan tahay, communitiga intiisii kalena waxna joogaan. Maanta waxaa nasiib xumo ah, waa Axad, bahalka la yidhaahdo Khamiis, oo Khamiis wax lama dhigo. Qolada tan caado umaaha Khamiistiiyo Jimcaha inay wax dhigaan. Maanta waxaa fiicnaan lahayd in dadkii joogo face by face aad soo aragtaan, laakiin waxaan ka turjumaynaa dadkii macalimiinta sheegi doona. Machadka kan waxaan ku riyoonnay ama aas-aasnay 1917-dii, 77-dii baan aasaaskiisa bilownay. Wuxuu hirgalay 2018 buu hirgalay. Haatan waxaa ka warbixin doona macalimiinta iyo dadka jooga ka warbixin doona. Anigu waxaan ahay odayaashii mu'asasiinta ahayd oo bilaabay baan ahay, laakiin in howlihiisa kale waxaa ka warbixin doona nimanka la yidhaha macalimiinta oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaan. Sacaadatul wasiir, waxaan kaa codsanaya gurigan aad arkaysa haddaan wax yar brief kaa siiyo. Gurigan waxaa loo bixiyey, waa la bixiyey, waxaa loo bixiyey tabarucaad baa loo bixiyey. Jaamacaddu mana ay gadin, machadku ma gadan, communityguna ma gadin, qof baa bixiya dadka ka mid ah oo ku deeqay. Waxay kaloo leedahay dhul weyn oo boqol boqol ah oo bara la gaday oo communitygu gaday, bara lagu deeqay. Waxaan jeclahay marka idinku contribution, maadaama aad dowladdii tihiin, wasiirkii waxbarashada kusii abtirsatid, wixii aad ku kordhin lahaydeen iyo waxaad nagu saacidi lahaydeen way iska sugaynaa. Warbixinta waxaan uga baxayaa macalimiinta iyo maamulahan uga baxaya.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, agaasimaha tababarada iyo vocational trainingska, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, duqa degmada Jariiban, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Jariiban, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan qiimaha badan uu nagu soo booqday wasiirkeena, Wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan. Aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan jeclahay brief yar oo kooban inaan idinka siiyo college-ka iyo ujeedooyinka loo aasaasay. Caadiyan college-ka waxaa la aasaasay bishii sideedaad ee hadda lasoo dhaafay 2019-ka. College-ku wuxuu si toos u hoos tagaa Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda Gaalkacyo. College-ka manhajkiisa iyo syllabuskiisa dhammaantiis waxa uu hoos tagaa Jaamacadda Bariga Afrika. Wuxuu bixiyaa dibloomooyin kala duwan. Dibloomooyinku bixiyo oo haddeerta socota waxaa ka mid ah diploma in language iyo diploma in computer science. Baahiyo la qabo iyo baaritaan lagu sameeyey, saari lagu sameeyey degmada ayaana keentay in labada loo bilaabo. Alxamdulilah, hadda waxaa socda shan galaas oo waxaa socda English languageska oo uu dhigo Master Samuel oo ah macalin ka yimid Kenya ka yimid, iyo computer application oo anoo ah Bachelor of Computer Science anoo dhiga, maamulana ka ah meesha. Waxaa hadda socda laba galaas oo computer ah iyo shan galaas oo English ah. Dhammaan kharashaadka ku baxa waan uga mahad celinayaa si gaara, haddana waan xusayaa, waxaa bixiya jaaliyad reer Jariibana oo dibadda joogta. Kharashaadka ku baxa macalimiinta iyo dhammaan campuska ku baxa oo dhan ayagaa bixiya. Syllabuska oo dhanna wuxuu hoos tagaa Jaamacadda Bariga Africa. Labada macalin oo hadda joogta waxa weeye ugu weyn waxa weeye macalin Samuel iyo anigoo ah Cabdisaaq Cabdiqaadir oo xiisadaha bixiya. Waxaa la rajeynayaa maalin mar dhow oo bilaha soo socotaa in la bilaabo caafimaadka, in la bilaabo businesska, iyadoo hadba ay ku xiran tahay ardada la helayo iyo tirakoobka la sameeyey iyo baahida loo qabo markaas taagan. Caadiyan ardada dhigata waa Ingiliishka waa shan galaas. Galaas walba waxaa dhigata number kala duwan. Subaxii waxaa la dhigtaa laba xiiso, galabtii waxaa la dhigtaa laba xiiso, habeenkiina waxaa la dhigtaa hal xiiso.
Marka koowaad ardada waxaan ka qaadnay imtixaan Ingiliishka. Imtixaan markaan ka qaadnay, qof walba fasalkiisa ma fiirino iyo jaamacad inuu dhameeyey iyo jaamacad inuu dhigto iyo inuu dugsi sare ku jiro iyo inuu dugsi dhex ku jiro. Grade da'diisa markaan fiirino oo 17 sano iyo arday ka weyn markuu yahay, waxaan ka qaadaynay imtixaan. Imtixaan ka qaadnay baa wuxuu fadhiisanayay elementary, foundation, elementary, intermediate, advance, hadda meeshuu tegayo. Dhammaan ardayda dhigatay hadda luqadda Ingiliishka waa 123 arday. 68 ayaa hablo ka ah, ayaa rag ka ah, 55 ayaa hablo ka ah. Marka percentage ahaan 55% wiilal weeye xagga Ingiliishka dhigta, 45%-na waa dumar weeye. Computerkana waxa dhigta 36 qof hadda ayaa dhigta, oo waxaa sababtay in nambarka la yareeyo. Baahi badan baa loo qabaa. Hoolka lagu dhiganayo, fasalka lagu dhiganayo ayaa kooban, ka badan 17 arday ka badan ma qaadayo galaasku, kuraasta ayaana deeqeen. Saa darteed hadda waxaa dhigata laba galaas oo 36 arday. Gabdhuhu waxa weeye waxay ka yihiin percentage 30% ah, ragguna wuxuu ka yahay 70%. Waxaan rajeynaynaa maalmaha bilaha soo socda, haddii Rabbi idmo, inaan bilowno. Hadda waxaa socda computer application basically oo MS Word, Window, Excel, Access basically laga soo dhisay dadka computerka laga soo dhisayo. Dhinacna waxaa ka socda Ingiliishkii. Markii level English ardayga uu dhameeyo, computerkana uu dhameeyo, basicii computer applicationkii uu dhameeyo, waxaa u bilaabanaya computer oo diploma ah oo shahaadadu ay bixinayso Jaamacadda Bariga Africa, manhajka uu bixinaya Jaamacadda Bariga Africa. Keliya kharashaadka ku baxayana waxaa bixinaya walaalahan dibadda jira. Waxaa ardadu laga qaadayana waa lacag la'aan. Arday lacag laga qaadayo male. Ardadu dhammaantood waxay ku dhigtaan Ingiliishka iyo computerka, waxay ku dhigtaan bilaash bay ku dhigtaan. Waa fursad qaaliya oo dahabiya oo reer Jariiban maanta ay haystaan. Waxaan bilaabanaa marka diploma computer science. Markuu computerka noo dhamaado applicationka, waxaa bilaabanaa health science programs, weliba nutritionka iyo laboratoryga baan aada u jecelnahay, maadaama baahi loo qabay hadda oo soo badatay oo dadku ay soo bandhigteen. Businesska iyo managementiga ayaguna waxaan ka bilaabanaa maadooyinka qayb. Waxaa xoogga saaraynaa, maadaama collegeka magaciisu yahay Jariiban Technical College, vocational training. Maanta fursad gaara ayay ii tahay agaasime Cabdulaahi oo ah shaksi aan waqti badan isnaqaanay, inkastoo hadda waqti hore igu dambeysay, laakiin inuu maanta soo boqday collegekii Jariiban Technical College. Jariiban Technical College hadafyada loo aas-aasay markii loo fiirsho dibloomooyinka, marka la eego, waxaa ku xiga in vocational trainings la waxeeyo. Vocational trainingskana waxaan u malaynayaa inuu hoos tago waaxdiisa, inuu hoos tagto. Ayaduna waxaan bilaabanaa haddii Rabbi idmo bisha 11aad iyo bisha 12aad, hadba waxay ku xiran tahay qaabka u nidaamino college ahaan, maadaama collegeku uu yahay college bulshada u shaqeeya, in lalaga caawiyo arrimo kookooban oo hadda aanan badinayn, oo aan filayo wasiirku iyo wasaaradduba inay mataqaanaa awood ahaan ay awoodaan dhinaca kharashaadka, maadaama ay bixiyeen rag reer Jariiban iyo hablo reer Jariiban oo dibadda jirta, xaggii syllabuska Jaamacadda Bariga Afrika ay bixisay, macallimiintii inay u heelan yihiin inay wax baraan dadka, in waxyaalaha qaarkood oo baahiyaha oo hadda taagan in ay awoodda noo saaraan wixii ay naga caawin karaan. Muhiim ma aha inaan dhahno dhammaan wixii aan u baahan nahay oo hebel iyo hebel iyo hebel waa inaan helnaa, laakiin waxaan rabnaa anagu waxbaan qabsanay, xaaladdu halkaasi maraysaa, wixii aan nagu dari karnid inaad mataqaanaa nagu darid, mudane wasiir, 5ta sano ee hadda aad dowladda Madaxweyne Deni aada hogaaminaysa, haddii Rabbi idmo. In kow qodobkaad waxa weeye dhismaha boqol boqolka ah in nalaga caawiyo dhismihiisa, oo haddii wasaaraddu ay awooddo iyo haddii hay'ado mataqaanaa u adeegsanayso in nalaga caawiyo jaamacadda in mataqaanaa la gaarsiiyo next year. Talabaadna waxa weeye, maadaama agaasimihii waxa tababarada iyo vocational trainingska uu nala joogo, in vocational trainingska facilitygiisa iyo trainada qaarkood oo aan rajeynno inaan soo bandhigno waqti dhow, dadka reer Jariibanna ay boqolkiiba aan dhihi karo 80 waa shaqo la'aan, inaan shaqo abuur uga dhigno oo dadkii college ka soo baxayay aysan noqon keliya kuwa dibloomooyin koorsooyin waaweyn qaata, laakiin ay jiraan dad Soomaaliga yaqaana oo baran kara farsamada gacanta. Farsamada gacanta marka inaan xoogga awoodda saarno oo dadka farsamada gacanta oo Soomaaliga qori kara inaan barno. Intaasaan kusoo koobayaa.
Good morning, everyone, including our beloved Minister, Honorable. We welcome you to our Jariiban Technical College with open hands that you are at home. I am also at home, whereby with your all protocols, I say please welcome not only today, welcome every other day, because this is your school, this is your home, and any other time we are ready for you to give us the direction of anything that we have to follow in education. I say thank you for visiting us. We are very much, much happy with your presence. When you are here, I feel like I'm part of this community, because in any case or any problem with all of us here, we shall be tackling them together, including you, with the direction of the elders. So I say thank you very much for this good occasion. Now, as he has told you, I don't want to say more. He has told you many of what we are doing around, that we are using the syllabus of East Africa University, where I was actually teaching before, and it has no problem with the students around. We have overwhelming number of students around. There are so many, they are very happy, they want to learn more. They are very eager. So for me, I will do my part and see that the community will be very happy by understanding, learning, reading, writing, and speaking. So I have, with that few remark, I say thank you for listening to me. The minister, you are welcome. Thank you so much.
Sacatulwasiir iyo wafdi Jariiban, degmada Jariiban waxay ku higsanaysaa ama ku dhex jidhaa horumar la taaban karo. Dadkeedu wuxuu u soo diyaar garoobay isku tashiga wax la yidhaahdo. Waxaa ogjeedaan hadda iskuulkan waxa caawiya waa dad community kolleejkan. Waddada aan ku socon doono waxaa wada dad community. Dekedda hadda lagu jiro waxaa wada dad community. Sidaas la adligeed dadkani wuxuu u soo jeestay waxbara iyo horumar. Haddaan dowladdu ay garabna siinahaynna ma ayan noo suurta gasheen.
Bahda waxbarashada ee heerar kala duwan ee halka joogta, gudoomiyaha degmada, maamulka iskuulka kan ama technical schoolka kan Jariiban, runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu idinla joogno halka kan saaka. Kuliyaddan tan tiknolojiyada oo magaalada tan ku taalla, waxaan u malaynayaa tii koowaad oo aan hadda intii aan joogay gobolka Mudug aan arkay ama aan tegay inay tahay. Aad bay marka saameyn gaara noogu yeelanaysaa. Sideedaba nooca kan hadda waa technical school. Technical schoolska dalkani aad buu ugu baahan yahay. Dalka kan meelaha uu u dhimanayo waxaa ka mid ah inaynan technicians fiican haysan, inaan lahayn wixii la oran jiray xirfadaha. Xirfadihii waa inaga maqan yihiin. Marka tani hadda waa heer college oo dugsiga sare way ka sarreysaa dabcan. Sida halka iga muuqatana waxaad aqbalaysaan ardayda ka soo baxda dugsiyada sare, waa saasaan malaynaya, waa saas soo maaha ardayda ka soo baxaysa. Hadda dowladda waxaa lagu soo kordhiyey dowladdan Puntland, waxaa ku talagalkeedu uu yahay in xoog la saaro dugsiyada noocaas. Ma muddo badan baa golaha wasiirada lagaga hadlayey dalka kani inuu u baahan yahay technicians, noocay doontaba ha ahaato, ama nooc caafimaad ha ahaato, ama nooc waxbarasho kale ha ahaato, ama nooca xirfadaha kala duwan ee bini aadamka wax u soo saara ha ahaato. Wasaaraddana waa ka go-an tahay inay xoojiso. Marka runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inaad ka hirgeliseen idinkoo kaashanaya jaaliyadda dibadda. Aan filayo rag badan oo asxaab aan nahay inay barnaamijkan qeyb kaga yihiin oo aanu qurbaha wada joognay. Mar haddii qurbaha laga caawiyo, I hope inay raggaasi barnaamijkan ku jiraan. Aad iyo aad baan runtii hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa jaaliyadda reer Jariiban ee hirgelisay collegekan lagu barayo ardayda ka soo baxda dugsiyada sare, lagu barayo farsamooyinka kala duwan ee wixii bini aadamka uu ku shaqaysanayay ah. Ninka maanta farsamo barta naftiisana waxbuu u tarayaa, bulshada waxbuu u tarayaa, dalkana wax soo saar buu u sameynayaa. Waa wax loo baahan yahay inaynu baro arday fara badan oo dugsiyada sare ka soo baxday oo haddana jaamacada ku yaacaysa.
Oo aan lahayn skills ay wax ku qabtaan, runtii dhibkeeda ay leedahay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasaaradda waxbarashadu runtii albaabadeedu waa idin furan yihiin, waa kusoo dhawaaneysaan. Tani waxay ka mid tahay waxyaabaha la rabo wasaaraddu inay aada u dhiirigeliso, waxyaabaha la rabo inay wasaaraddu aada u dhiirigeliso. Marka dhiirigelintayadii waa haysataan, wixii annaga taageero ah iyo wixii kaga qaybgal ahba, insha Allah wixii naga suurooba tan iyo kuwo kaloo fara badanba waa siinaynaa insha Allah. Xagayaga diyaar baanu idinka nahay. Waxaa marka aan isleeyahay waxaa sii xoojin lahayd, annaga berigii aan dhigan jirnay dugsiyadii Soomaaliya, dugsiyadu dadku laba nooc bay ahaan jireen. Qaybna waxay ahaan jireen dugsiyada farsamada gacanta, qaybna waxay ahaan jireen dugsiyada secondary-ga caadiga ah. Halka kan marka hadda Puntland noocii kama jiro, laakiin dalal aan booqanay waa ka jiraa. Lafteeda waxaa loo baahan yahay dugsiyada sare in aynu u abuurno mashaariicda TVETs-ka ah ee hadda uu agaasimaha mashaariicdu inala joogo. Aad baan u xoojinaynaa inay ka arday ka soo baxdaa barnaamijyada TVETs-ka soo barataa hadhowto oo shahaada dibloma u dhigata, general certificate-ka ardayda ay qaadato, insha Allah inaad meelaha ku tababari doontaan. Aad baan u rajeynayna. Waxaan rajeynaynaa inaan xoojino iyada lafirkeeda, kuwa ka soo baxa fasalada sideedaad inay qaarkood galaan technical schoolska inoo galaan. Aad baan ugu rajeynaynaa. Mr. Samuel, thank you very much to be here in Jariban, and this is your place, and I believe that you are not Mwageni here. You are not Mwageni here. Wewe ni mwananchi. Mimi ngoja kidogo Kiswahili. Then waxaan isleeyahay marka magaalada tan horumarka ka socda oo ay waxbarashadu ka mid tahay oo dad ajaaniba aad keenteen oo ay dadkii ay ardaydii waxbarayaan, iyada laftarkeeda waxay tahay horumar aada u lixaad leh. Dadkan ubadkeenna waxbaraya soo dhoweeya, kuwii kale aanu idiin wadnay hadda aanu keennay kuwan oo kale la mid noqonayaan soo dhoweeya. Magaalada tan waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalka inay noqoto sidii meelo horeba aan uga sheegay, inay noqoto magaalo laga daawado, magaalo laga daawado mustaqbalka Soomaaliya inay magaalada tani noqoto. Mashaariicda horumarinada ka socota ilaa iyo Garacad ilaa iyo kililka isku xidhaysa dhulka gobolka Soomaalida Itoobiya ay degto. Marka halkii 3G da ahayd 4 ka dhiga oo intaad Garacad kasoo bilowdaan iyo ilaa malaha meelaha sii gaadhsiiya Garacad iyo Jariiban iyo Galdogob ka saara oo mid Galaadi inoo gaadhsiiya insha Allah. Galaadi taafraad kaga dhiga. Ha, Galaadi ka dhiga taafraad, ta Galaadi taafraad inooga dhiga insha Allah. Marka mashruuca kan runtii mashruuc aada u muhiima weeye. Mashaariicda tan technical schoolska aad hadda soo saaraysaan dadka mustaqbalka dhulkan ka shaqeynaya weeye oo inoo soo saaraya waxaas. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaynu dhiiri gelino farsamooyinka gacanta, hadday ahayd heer hoose iyo heer dhexe iyo heer sareba. Dalkan waa inaynu technicians soo saarnaa, technicians waa inaynu usoo saarnaa. Idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa idin taageersannahay. Waxaan leenahay shaqo fiican baad bulshada u haysaan, Allah idinka abaalmariyo idinka hawshan wada iyo kuwa taageera ee dabadda ka taageeraba. Annaguna wasaaradda iyada waa sheegay doorkaan leenahay waa qaadan doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.